Khiyaartayadaanu jecelahu, marka hore waad salaamantihiin. Iyadoo aynu maanta warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonno, isla markaasina aynu ku jaleeci doonno, mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa xeerar kala duwan muddooyinka u dambeeyey sida doorandooriga u ansixinayay, iyagoo xeerarkaasi ay ka mid ahaayeen oo ay hore ugu soo ansixiyeen xeerka arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeerka hay'adda caymiska qaranka iyo xeerka hay'adaha dekedaha Somaliland. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Fadhi ay maalintii shalay ahayd ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka Somaliland xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isla markaasina uu shir guddoominayo guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax, isla markaasina uu ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa xildhibaanada golahaasi waxay markaasi wax ka bedel iyo kaabisba ay ku sameynayeen xeerkaasi hay'adda dekedaha Somaliland, xeerkaasi oo muddo ka badan 2 maalmood ay markaasi lafagurayeen oo naaqashaad ku sameynayeen, iyaga oo xeerkaasi wax ka bedel iyo kaabisba ku sameynayay, iyaga oo markii dambe cod gacantaaga ku meelmariyey xeerkaasi hay'adda dekedaha Somaliland. Waana kan guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax oo si rasmiya ugu dhawaaqaya natiijada ay ku meelmariyeen xeerkaasi hay'adda dekedaha Somaliland.
Gacanta hala dejiyo, xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo xildhibaanada ka aamusay. Xeerka hay'adda dekedaha Somaliland waxaa ansixiyey 34 xildhibaan,